Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan usoo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa.
Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaanisiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leenahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Warsangeli iyo reerka la dhaho Dhulbahante waa niman hartiya, niman hartiya ha kala jeclaysanina. Warsangelina inuu Sanaagin la dego ama uu nabad ku soo dabaalo ha rajaynina.
Kaloo ku sheegayaa haddaba ama hadda quri caradisa lagu tegaya, quri caradi ama nabad baa lagu tegaya, quri caradi lagu tegaya, waa la yaqaanaa baantida, waa is yaqaanaysaa. Warsangeli waxba leeflefin, Warsangelina waa reere meel degan oo maamulka maamul goboleedka dhisa, wax ka dhistay 50-50 kule, wax ka dhistay madaxweyne ku-xigeen kule, iyagaa weliba cidda ay nabadda laga doonayay gobolka Sanaag waa Dhulbaanta, cid kale maaha. Ceergaabo, Ceergaabo waxba adeer haleflefle. Warsangeli baa yimi, Warsangeli baa yimi, cidda nabadda loo waa yaqaanaa, ama dana u yeedhaa ama ciro u yeedhaa, cid kasoo yeedha adeer annagaa naqaanaa saan ugu noqono gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, gobolka Sanaag, degmada Ceerigaabo, gobolka Sanaag qaybteedana adeer waan tegi doonaa, nogana fudud xabka, nogana fudud.
Maamul goboleedka Waqooyi Bari oo caasimadiisaanu dhex joogno Laascaanood, wax firnaa u diraysaa ma?
Waa u dirayaa. Horta dowladda hadda madaxweynaha la doortay, intaa madaxweynaha la doortay ciidamaduna way tegi doonaan, wayna haddana way joogaan, wayna ku dhow yihiin, wayna tegi doonaan. Waxba loo cabsan maayo gobolka Sanaag adeer gacan. Adeer waxaan leeyahay maamulka waqooyiga dalka Soomaaliya wuu dhisan yahay, ama dana leefleefa ama mid kale leefleefa, dhulka dalku waa dowlad goboleedka waqooyiga Soomaaliya. Warsangelina halkan wax ka dhisteen, waxba adeer xogaaga yaroo xogaaga yar meesha waxbaa u tulina. Hadalka suldaankuna waa nin halka ka soo jeeda.
Waxaan leeyahay nabadda Dhulbahanta waxaa tiri nabad uma hayo, Dhulbahanta nabad kaa baryi maayo. Ceerigaabo intaan leeyahay ama aan xoog ku imaado ama nabad ku imaado waa imanayaa, cidna ka baryi maayo anigu dhulkayga. Adiguna dee jilicsan baa tahay oo khiyaali baad iskaga nooshay, khiyaalina socon maayo. Waan imanayaa dhulkayga goortaan usoo diyaargaroobo, wakhti kastaba ha noqotee dhaqsan u imanayaa. Qaybtayna waa degayaa magaalada, calankaygina waan ka taagayaa, saasaan u imanayaa magaaladii. Ceerigaabana igama celin kartid, xabad baan ku imanayaa, baryana ma jirto, waa istaqaanaa jilicsanay.
Aad iyo aad. Ma jirtaa fariin u diraysa maamul goboleedka Waqooyi Bari oo aynu caasimadiisa joogno hadda?
Maamul goboleedka Waqooyi Bari waxaan leeyahay nabadgelyada waynu rabnay, laakiin heli mayno. Aan u diyaar garowno inaan iska celino cadowga, nimanka khiyaaliga ku noole cadowga ah, si aynu isaga celin lahayn aan u diyaar garowno.
Aad iyo aad.
Ceerigaabana waynu tegaynaa.
Waaye.
Waxaynuna ku tegaynaa wixii haddaanu nabad ku weyno qori afkiisa aynu ku tegaynaa, taa iyada waa geedka go'an.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, aragtideedaan ka dhiibanayaa. Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habartii jirta waxay tidhi dhilana ma yihi, wixii rag yidhaahdana ma diido. Nimankaa qodob baan leeyahay, Warsangeli iyo Warsangelina qodob baan leeyahay, iyaga qodob baan leeyahay. Waxaan leeyahay adeer, Soomaalidu waxay tidhahdaa wixii khayrkaa qaba qosolkaa ku dhan. Halkan aad leedihiin Warsangeli baanu wadanaa, Dhulbahantana waanu goynaynaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waxa ma kale leh, dhiig iyo dhaqan iyo magac iyo qabiil iyo xoog iyo naf iyo maal way wadaagaan. Waa dad isku mida, waa dad ehela, waa dad wala dhashay, naf iyo maal iyo muruqna way wadaagaan. Been bay sheegeen hadday yidhaahdeen Warsangeli baanu sidan leenahay, Dhulbahantana waa colaadinaynaa. Futadooda way hooyadooda haw sheegeen kuwaas. Waxaanu leenahay waa hadal af laga yidhi maaha, hadal niyada maaha, waa hadal borobaganda ah oo ay jaanisiyadooda iyo musalsaladooda iyo riwaayadahooda ku buuxsanayaan. Waa beentood, been bayna sheegeen. Waxaan leeyahay wax alaala waxay qaban karaan iyo waxay tari karaan saa iyo waxay ninimo xiniyo iyo naf iyo maal midna ma ka tari karaan, midna ma kori karaan, waxna ma qaban karaan.
Aad iyo aad. Warsangelina maxaad fariin u diraysaa?
Warsangeli waxaan leeyahay walaal soo dhowaada, tolkii jira garab iyo gaashaan weyn la taagannahay, hiil iyo hoo weyn ka wala midaysannahay. Dee waxaan leenahay assalaamu calaykum raxmatullahi barakatu, waa soo dhoweynaya.
Waxaan u dirayaa fariin nimanka maxay haytay Soomaali diidka ee Somaliland la leeyahay, waxna Somaliland ma aqaanin. Maxay haytay annaga iyo Warsangeli waxaan laala waxaan kala nahay ma jirto, waxaanu nahay hal maamul. Maxay haytay waxba iyo isku waxayn, Ceergaabana waa loogu iman doonaa. Bari wallahi waxaan fariin u dirayaa waa inay maxay haytay dhaafaan Laascaanood, waa inay gaadhaan Ceergaabo, waa inay meel kasta soo xidhaan xuduudaha.
Aad iyo aad.
Hadlaynaa, waxaan leenahay Ceergaabo annagu wakhtigan u baahanno waxaanu u aragnay inaannu heli karno oo aan been ahayn.
Waxaan leeyahay waqooyi galbeedna, waqooyi galbeednimadiinna aamina, isku kalsoonaada. Haddii aydaan aaminayna waa laydin aaminsiinayaa haddii aan laydmo. Hanana sugi waayina, annaba nabaddiinna ma rabno ilaa iyo intaannu iskiin barayno ee intaannu iswalaaqno ribis ka dhigayno aanu iskiin kabasiinayno. Waxaa doontaan iska dhadhaa.
Hadalkii ka soo baxay oo la kala qaybiyey labadii reer oo la yidhi reerkaasu nabadgeli gogosha nabadgelyada waxba kuma laha. Waxaanu nidhi markaa nabadgelyadii waa la laalay, nabadgelyadii waa laalan tahay, mana suurtagelayso. Ay xaqiiqa ahaatan sidaa kuma suurtagelay. Gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isnidhi malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha horena dee umaan. Shirka maanta ku qaban, shirka jaraa'id oo aan ku qabanaya waxaa weeye nabadgelyada wuu ku saabsan yahay. Nabadgelyaduna waa tii uu markii horeba uu ku baaqay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Master Cabdiraxmaan Ciro. Waa soo dhoweynay marka horena, waa soo dhoweynay haddeerna waa soo dhoweynaynaa. Marka waxaanu rajaynaynaa inay si khayrlena ay ku dhammaato. Waxsaase uun haddeer xoogaa aan ka hadlayaa oo soo kiciyey ladh guurtidii ama raggii loo diray wafdiga ahaa oo loo diray Somaliland, loo diray Ceergaabo loo diray. Marka raggaasaa hadalladii ka soo baxay aan wax ka geysanay, saxana aynoo noqon weydeyey. Xaqiiqata ahaan iyagu siday u hadlayeen dee waxay ahayd yani inay ajande madaxweyne uu soo ay ku hadlayeen, laakiin annagu ismaanu odhan hadalkan madaxweynuu ku siman yahay. Wuxuuna ahaa hadalka ay yidhaahdeen markii la weydiiyey oo jaraa'idku ay Ceergaabo ku warsadeen oo ay galeen oo la weydiiyey nabadgelyada Ceergaabo waad u socoteen baa la yidhi, sidee wax uga qabanaysaan reerihii dibadda jiray oo ka maqnaa Ceergaabo? Nimankii ka hadlay waxay yidhahdeen, laba nin baa halkaa ka hadlo, waxay yidhaahdeen gogosha waxaa loo dhigay, gogosha Ceergaabo la dhigaayo waxaa loo dhigay Warsangeli baa loo dhigay, Dhulbahante kuma jiro. Marka kelmaddaa iyadaa Dhulbahante kuma jira ah ee Warsangeli baa loo dhigay ah, waxaanu isnidhi malaha ma aha taasu ajandihii madaxweynaha horena dee uma aanaan hayn, xaggaana lagagama shaqaynayn, halkana kagama aanaan talagelin. Wuxuu ahaa Ceergaabo dagaal baa ka dhacay, waa lagu dagaalamay, dadweyne iyo dowladba waa lagu dagaalamay. Markaa dagaal baa ka dhacay, weerar baa ka dhacay, waa kii laga saaray beelaha Harti magaalada ay kaga baxeen. Markaa sidaa darteed de waxay ahayd in beelaha Harti yani haddii gogol la dhigaayo iyo beelaha Ceergaababa oo xagga kalena ah inay dee ka soo wada qayb galaan gogoshu siday ahaan jirtay iyo sidii berigii horeba loo dhigay oo 93-kii ahayd. Marka taasaanu filaynay inay tahay. Markaa nimankaa wufuudda ah waxaa ka soo baxay in Warsangeli uun gogosha loo dhigay aanu Dhulbahanti aanu ku jirin. Kelmaddaana kelmad baanu nabadgelyada dhaawacaysa weeye oo uma eka tii ajandihii madaxweynedana kuma jirto. Marka horena waxaaba ay ahayd yani xoogaa baanu isleenahay baa ku jiray tusmahabow ah ilaa berigii la saaray guddida nabadgelyada oo Hargeysa laga saaray baanu isniri way iska aaminsanay. Dee ma waafaqsana dastuurkii Somalilandna, ma waafaqsana, muxuu ahaayey dhaqankiina Somaliland lahaan jirtayna ma waafaqsana. Waxay ku tahay dee reeraha markaa cidda kagama soo darin. Dastuurkuna wuxuu siinayey nabadgelyo markay tahay dee guurtidaa lahaan jirtay uu dastuurku siinayey. Marka haddii tii guurtidaba ay suurtageli weyday oo markaa la cid kale la magacaabay, dee waxay ahayd oo ay tahay dhaqan ahaana inay beeluhu ay ka wada muuqdaan, beeluhu inay ka wada muuqdaan. Taa annaga oo saluugsan oo le waxbaa halkaa ka dhiman ma u eg tahay, iyo annagoo dee iskaba caglig dambaba haddeer hadalkaas uu soo baxay dambe oo waftigii la qaybiyey oo aan cidna haddana lagaga darin, reerihii kaleeto aan cid lagaga darin. Haddii Ceergaabo la tegaayana Ceergaabo dee waa la wada joogaa oo dadku ugu wada baxaa oo nabadoono iyo cuqaal iyo dee wax walba waa la leeyahay. Marka kuwaana waagtan aan cid kaga jirin hadalkii ka soo baxayna waxaasoo dhan annagoo iska laqsan baa waxaanu diidnay hadalkii ka soo baxay oo